Raxiim, waxaa noo socda barnaamijkii su'aalaha galabta iyo Kassel. Muwaadin Soomaaliyeed baa u nimi, adoo magacaa ku bilaabaya, waxaan ku weydiinaynaa shirkii ka dhacay Kismaayo muwaadin ahaan sidaa u aragto, iyo Barre Aadan Ducaale oo xildhibaan Kenyaan ah oo shirka isna ka soo qayb galay, iyadana sidaa u aragto. Magacaagana noogu bilow.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalamu calaa rasuulillah sal Allah alayhi wasallam. Magacaygu waa Daahir Xuseen Cali, waa idin salaama Shiina madaxii Aljasiira News. Waxaana muwaadin Soomaalida waddanka Jarmalka ku nool, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaanu arkaa shirki ka dhaca meeshaas inuu shir guula ahaa. Ahaanti wuxuu ku yahay ku caddaynaa inuu shir guula aan ku xalaalayhaa waxaa ah dalka Soomaaliyeed meel ka mid ah in maanta cunaqabatayn la saareed shal laga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku hayda Jubbaland waanu ognahay run ahaantii. Annagoo u shacabkaas iyo dowladda waxa ay ku hayso u danaynayno ama aanu arkayno, run ahaantii aadan u soo dhaweyna shirka ka dhacay shalay meeshaas. Axmedoobe doorashadiisa iyo dadku ku marmarsimooda iyo Axmedoobe saad u aragtaan. Axmedoobe waa shaksi, dadka Axmedoobe shakhsiyaddii waa lala diriiri karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed cunaqabataynta la saaray ee beledka iyo dhibka hayso, hawada laga xiro, cirkana dhulka laga xiray, guula soo hiya tanshada taas aan leenahay. Midda Axmed ninka la yidhaahdo ee Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale imaashadiidu waxay ila tahay qof kastoo muwaadin Soomaalida way ka xun tahay Kenya inay timaado, laakiin yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dowladda Soomaalida cirka, dhulka, badda idaa ballan qaada inay xuduudaha ilaas idaa laga rabaya. Go'aankeedu wuxuu ahaa inay shalay ama xala ka soo saarta warqad ay intaas dowladda Kenya uga dacwoon, hadday weysana inay iscasisho xukuumaddu, sababta wadalkiiyo dadka way dayacday, wax ay qaban karaana ma jiraan. Intaasaan aaminsana.
Kassel baan ku sugannahay. Su'aal yar baan weydiinaynaa dadweynaha reer Kassel waddanka Jarmalka. Waxaan rabnaa in ku weydiino imaanshihii xildhibaan Barre Aadan Ducaale ee magaalada Kismaayo, caleemasaarka Axmed Madoobe, si kala duwan baa loo arkay. Muwaadin ahaan sidee u aragtaa in xildhibaan baddeenii nagu haystay oo weliba si adag u hadlay inuu shirki Kismaayo ka soo qayb galo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga anoo ku bilaabayo, magacayga waa Axmed Xasan Nuune. Su-aashii waxaan horta ugu salaamayaa kooxdan Aljasiira, kaamiriistaha iyo Shiina oo waryaheena qaaska ah. Markaan soo laabto, aan usoo laabto su-aasha ah xildhibaanka amba guddoomiyaha baarlamaanka labaad mas koowaad ee Kenya, asigoo nin Soomaali ah haddana Kenyaan ah, meeshii laga rabay haddii ay uu Kismaayo aadayo uu tagaayo, xitaa asigoo awooday inuu ka dego magaalada Muqdisho, asagoo dhowraayo sharafka iyo nidaamka iyo kala dambaynta Soomaaliya, asigoo heli kara inuu Muqdisho ka dego, haddii uu ka degay Kismaayo, waxaan u arkaa aniga ahaan ka muwaadin ahaan in uu ku tuntay qarankii Soomaaliya. Saas daraaddeed qof walba oo Soomaaliya wuxuu dareemi karaa qarannimada Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya qofna ma laha, labana ma laha. Dadku qarannimada Soomaaliya waa naga wada dhexaysaa. Nidaamka iyo sharciga waxyaabaha laysku haysto marnaba ma ka dhexeeyaan waddamo kale. Saas daraaddeed waxaan leenahay Soomaalidu maanta way soo jeedaa, mana hurdayso. Qof walba oo ku soo xadgudubto sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ha dhowaato hase dheeraatee, waxaa la marsii doonaa waajibaadka ay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aal baan ku weydiinaynaa muwaadin, magacaagana noogu bilow. Shirkii Kismaayo ka dhacay iyo imaanshihii Barre Aadan Ducaale oo meel adag ka istaagay arrinta Kenya iyo Soomaaliya badda ay isku hayaan, oo weliba sheegay inaan taako ka mid ah badda Soomaaliya, badda Kenya aysan Soomaaliya siinayn kuna soo xadgudbi karin. Marka arrinta iyada ah sidee u aragta muwaadinaha? Magacaagana ku bilow iyo shirkii Kismaayo ka dhacay.
Waa mahadsantahay Shiina, waad islaamay. Runtii shirkii Kismaayo oo lagu caleema saaraya madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaan u arkaa shir wanaagsan oo maaragtay aan u hambaliyeynayo runtii madaxweynihii lagu caleema saaray. Madax badan oo Soomaaliyeedna isugu yimaadeen, hadday yihiin maamul goboleedyada iyo hadday tahay xisbiyada ka jira waddanka qaarkood iyo madaxdii hore. Taas waa arrin wanaagsan oo dhacday. Arrintan kaloo ah imaanshaha Aadan Barre Ducaale, xildhibaan Kenyaana oo ka aqlabiyadda ah, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ka socda dowladda Kenya, kasoo qaybgalkoodu runtii arrin wanaagsan ay ila tahay laftooda, maadaama meesha ay caleemasaar ka dhacaysay. Kenya waa waddan aan derisnahay, walaalanahay, dadkan yimidna waa dad Soomaaliyeed oo xildhibaanaa inkastoo Kenyaan yihiin. Arrintan badda isku haynta Soomaaliya iyo Kenya, ama Aadan ha ka hadlo ama madaxdeennu ha ka hadasho ama madaxda Kenya ha ka hadasho, waa issue kale. Kenya baday nagu haysataa, baddeenii waa kiis kale, dowladdeennaana u taagan difaaciddeeda, hadday hawo tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday dhul tahaba. Waa mas'uuliyad qaran oo dowladdu inay nagu hogaamiso ay tahay, mana ahan laba arrimood oo isqusaysa. Ee Kismaayo ciidamo Kenyaana oo aad jooga oo ammaankeeda suga, maalin walbana diyaaradaha militarigooda u keena cunto iyo rasaastay u baahan yihiin, dhayli u yimaada intaasoo falayd oo Kenya ka yimid. Marka waddan ammaankii gaar ahaan gobolkan ku haya inaad tiraada xildhibaankiisaad Kenya haddaan badda isku hayno baddeenna nagu haysato, macnaheedu maahan xiriirkeenni inuu go'ay. Safiirkii Kenya oo wuxuu joogaa Muqdisho, safiirkeenna wuxuu ka shaqeeya Nairobi. Xiriirka laba dal, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Labadii bilood lasoo dhaafay saddex maray kulmeen, New York ay hadda ku kulmeen, Addis Ababay shalay ku kulansanaayeen labadooda oo uga qayb galayeen shir. Marka dalalkan xiriirkeennu ma kala go'in. Waxa aan isku hayno waxa ka badan waxa aan isku nahay iyo waxa naga dhexeeyo oonan ku kala dhammaan karin. Marka arrin fiican oo runtii dhib lahayn aan u arkaa. In si gaara hadda wax xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenyana, wax hadda in shakhsiya mowqifkiisii uu dowladdiisa Kenya kula saftay iyo imaanshihiisa shalay, wax hadda wax xiriir oo ka dhexeeyo gaar oo hadda loo sameeyo anugu ma aqaan. Inuu Kenya iyo Soomaaliya hadday wax isku qabtaan, Aadan Barre Ducaale waa Kenyaan. Haddii Kenya iyo Soomaaliya xiriir dhex marona waa Kenyaan. Marka waa intaas.
Waxaad nagala socotaan Aljazeera Somali News, aniguna waxaan Shiine Madaxay, waxaan joognaa Kassel. Muwaadin Soomaaliyeed baan u nimi galabta, mikrofoonkan dadka la dhex qaadaynay. Waxaan ku weydiinaynaa shirkii u dambeeyo ka dhacay Kismaayo. Wax dhib le maaha in Soomaalidu meel isugu timaado oo ay ku shiraan, waa wax caadi ah. Laakiin waxaan ku weydiinaynaa Barre Aadan Ducaale oo ka mid a xildhibaanada Kenya oo hadda ka horna yidhi taako intaa leeg oo badda Soomaaliya u ogolaan mayno haddaan nahay Kenya, baa ka soo qayb galay shirkii caleemasaarka Axmed Madoobe. Arrintaa iyada ah sidee u aragtaa muwaadin ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii anagoo Ismaaciil Xuseen Xasan, aan magaalada waddanka Jarmalka jooga, khaas ah magaalada Kassel. Arrintaas wax yaraan ka dhahaa, sababtoo eh Barre Aadan Ducaale dee waa iska cadda, waa nin Kenyaati waaye. Afka Soomaali maagoo iskaaga hadlaa mooyaane, luuqadda Soomaaliya waa ku hadlaa. Saas darteed wuxuu u imaaday meesha, waaba iska cadda, wax iska cad waa wax qarsoon ma ahan. Wuxuu doonayaa asiga inuu micnaha ka mid dhiqo waddanka Kenya, ayadoo ah Kismaayo, oo maadaama maanta siyaasiyiinta oo dhan badanayn, inta u badan siyaasiyiinta madaxda waddanka soo mareen, labada madaxweyne hore u soo mareen waddanka, waddanka sharafay ku leeyihiin, xaquuq badanay waddanka ku leeyihiin, ixtiraam badana waddanka looga hayaa. Laakiin waxay ahayd arrintaas inay ka fiirsadaan. Axmedow maanta wuxuu Kismaayo ku haya wax baadil waaye, iska cad, ummadoo dhan iska cad, meelo xoog iskaga qabsaday, haba iskaga qabsadee. Siyaasiyiinta tageen iyo mucaaradinta tageen oo meesha ay tageenne waa arrin micnaha Soomaali ka wada dhexeysa waaye. Mucaarad xaqa uu leeyahay meesha doon inuu tago, wuxuu doon oo sameeyo, dowladdan inuu mucaarad ku noqdon xaqa uu leeyahay. Laakiin meesha waxaa qaldan ayadoo baddii iyo dhulkii lagugu haysto, ninka kugu haysta haddana aa u sacabtumaysid oo Kismaayo kusoo dhawaysid, oo adagoo siyaasi ah, adoo mucaarad ee berina waddanka aa rabtid inaad raja aa ka yeelato, madaxweyne aa ka naqatid oo shacabkii aa matashid. Maanta ninka ku dhahaya badda Kenya intaas in la eg iyo dhulkeedaba Soomaaliya inay naga qaadato, mid aan ka yeelanayna maahan. Waa inaa geed dheer iyo geed gaaban aa u fuulnaa saa ku hel laheen. Ninkii maanta ku dhahay aa u sacabtumaysaa diyaarad oo kusoo degana waa soo dhaweynaya, weliba hawada Soomaaliyeed, ayadoo dowladda Soomaaliya mamnuucday inay Kenya diyaarad ka imaan karin ayadoo Muqdisho soo marin. Marka arrintaas dee wax kaloo meesha ma yaalaba, waa iska caddahay. Dee arrintaas waxaa la mucaaradka hadda oo meesha joogaan waxay usii fududeeyaan nabad nolol inay sanad 40 sano inay kusoo laabtaan. Waaba iska cadda, sababtoo ah meeshaan waxaa iskugu imaaday dadkii diidanaayeen inay Soomaaliya mid noqoto. Abtishadii hore maaha sheekada, wax badan iska beddeshay hadda. Aniga dowladdan maada waa taageeraan maku dhahay, ma taageerayna kumanay, sababtoo ah dowladda inaan taageero oo ana matalo dowladda, shacabkeyga waa inay matasho ayada, shacabkeedaan ahay. Sababtoo ah arrintaas maanta waxaan ka leeyahay ninkaas maanta baadilka oo Kismaayo imaaday oo si baadil ku imaaday, xaqdar ku imaaday, waxay iska caddahay xoogaa ku imaado waaye. Haddaba maanta Axmedow u imaaday, asiga Axmedow dee waxay isku yihin waa isku naqaana annaga, midaas mid qarsoona maahan. Marka waxaa leeyahay arrintaas dowladda Soomaaliya waa inay jawaab degdeg ka bixisaa. Khaas ahaan weliba hal ra'yi ku darsanaa aniga: Kenya meel walba bilaa amarlaan waa iska soo gashaa. Mid keliya ha samayso dowladda Farmaajo iyo Kheyre, keliya qaadka keliya ha joojiyaan, kadib ayagaa dareemayaan xanuunka maanta.
Mahadsantahay muwaadin, adoo magacaa ku bilaabaya, shirkii Kismaayo ka dhacay adoo soo koobaya iyo imaanshihii Barre Aadan Ducaale oo xildhibaan Kenyaana oo meesha khudbad ka jeediyey, walow baddii Soomaaliya iyo Kenya ay marayso meel adag, xildhibaankaasina meesha khudbad buu ka jeediyey. Arrintaa iyada ah sidee u aragtaa? Magacaagana ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Cabdulla Juujuule, degan degmadan Kassel. Wallaahi waxaan leeyahay taariikhdu way isqori doontaa. Soomaalida waxaa lagu yaqiinay dad aad u qab weyn, magaca iyo karaamadooda aad u ilaaliyo. Soomaalidu mucaarad iyo muxaafid xaqay u leedahay, dowladdaana ku dhisan in wax la mucaarado. Laakiin gacanta saddexaad oo shalay inta jibisay amarkii dowladda oo hawada ku saabsanaa, Markii uu haddana shirka ka soo qayb galay, isku dayay inuu macnii yacni sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed ku tuntay oo haddana loo sacbiyey. Taasaa macnaha waxaan u arkaa inay karaamadii iyo sumcaddii iyo sharaftii iyo yacni qabkii Soomaalinimo uu shalay ku baaba'ay meeshaas, 100-ka sanoo hadda nagu soo wajahanna aan naga hari doonin. Laakiin waxaan jeclahay maalin maalmaha ka mida in arrintaas laga xisaabtami doono. Saas ayaan is leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Adoo ku bilaabaya.
Barakaatu. Anoo Cabdullaahi Ibraahim Muudey.
Okay, Cabdillahi Ibraahim Muudey, waxaan ku weydiinaynaa marka.